Kaaga dhiibo adoon caadifad samaynin, qabiilkana cidhibsanaynin. Xuquuqdaadana caddeeyo xisbiga ciddigaagu rabo. Xuquuqdaadana caddeeyo xisbiga ciddigaagu rabo. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020, Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.